Abgaal Ismaanow, maalinna aqalladiinna sidaa u guba, maalinna isku soo dheelmada oo haldoorkiinna dila, maalinna si toosa isku soo weerara. Gobolka Shabeellada Dhexena reer reer la nabad ah ee nabad kula daaqi karo maantay oo caalamku ay horumar u halgamayaan ee 2025 la joogo, isdila, aqallada iska guba, haweenkana iska kubsada. Sidaad aragtana maantay waxaan la qaadan karin ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, meel la yidhaahdo Boos Caduur. Sheekadu waa iska socotaa, waa laysdilayaaba weli, dhiig baa la daadinayaa maalin kasta, oday baa la dilayaa, wiil baa la dilayaa, aqalaa la gubayaa, gabar baa la kubsanayaa. Dhibaato kamaba dhammaataba meeshaan. Horta waxaan la yaabanahay marka, war Abgaal ma dhaqankiyaa ka dhammaaday? Ma dhaqankaysa ictiraafin oo ayagaa wax uray noqday? Meesha balaayadu ay ka haysato ayaan la yaabanahay horta. Hase haatee marka ugu horrayso waxaan ka tacsiyeynayaa, inta aanan howlaha dhan dul tegin, waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii foosha xumeeday ee saaka ka dhacday deegaanka Booscaduur oo hoos tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul, madax dhaqan, dowlad federaal intabana eedda dusha ayay ka saaran tahay. Abgaalna waa ugu sii horreeyaa, gaar ahaan beesha Harti Abgaal laga soo tago. Markii la yidhaha Harti Abgaal, Suul Harti markii laga soo tago ee la tago Caroone Muuse ayay hoosta ka taallaa weliba ceebta ugu badan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa nimanka isdilay, islaayey, dhiiggooda daadiyey, maalin dhoweeday 60 rag ah aasay, maantayna ee weli halkii ka bilow tahay. Waase u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Adigay daawanaya, Axmed Madoobe sababta ugu weyn ee shalay looga qaaday magaalada Kismaayo, Kenyana loo geeyey, weliba diyaarad raadeerkeedu dansan yahay loogu soo doonay, ma taqaana? Ma taqaanidaan u malaynayaa. Maantaan kaa dabageynayaa. Axmed Madoobe Kenya qaaday, diyaarad Kenya laga leeyahay oo aylaboorha lagu helicopterha lagu qaaday. Diyaaradda si aan raadeerka Soomaaliya u soo qaban, raadeerkii lagala soco lahaa waa iska debisay, helicopter bay ahayd. Hadda Axmed Madoobe wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Xaaladiisu meesha ay marayso ayaa waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ma shirar uu ku jiraa? Ma isbitaaluu yaallaa? Ma hotel uu iska degan yahay? Warba ka haysaa adugu? War kama haysid, anaa kula wadaagaya. Hase ahaatee beesha Abgaalan u laabanaya. Abgaalow, laydin caay oo laydin canaanay oo laydin bari, war waa diideen. War waxaan idinka codsanayaa, inta aanan dul tegin, muuqaalka iga share gareey. War muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta. Abgaalan maantay u xanaaqsanahay, muuqaalka iga share gareey, nacalaa shaydaan ku taale. Like-ta ku qabta. Beeshii Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada. Abgaal maalin aqallay gubayaan, maalin magaalay gubayaan, maalin oday waayeelahay dilayaan, maalin macallin dugsi bay dilayaan, maalin gabdhaa la kufsanayaa, maalin weeraraa la isku qaadayaa oo boqolaalaa nag laga dhigayaa, dukum daakum laga dhigayaa, waa laysbarakicinayaa. Dhaqan kale celiya, odayaal ku baxa, dowlad kala qabata waa lala'yahay. Meesha dhibaatadu ka jirtana cid taqaana waa fahmilaah. Waa ogeyseen ayaan dhoweeday wixii dhacay, Agoonyar Gaabane iyo Cabdalle Caroone wixii is saareen, 60 raga afka dhulka loo geliyey, dhaawicii ka sii badan yahay. Xalay magaalada Booscaduur, deegaanka Booscaduur la yidhaahdo, Oo ay degaan beesha Obakar Gaabane, nin odayaha lagu dilay, nin odaya oo maskiina ayaa lagu dilay. Anigu ninka meesha joogay ma ihi, waxaase jabacdu igu soo gaartay ninkaa inay dileen beesha Cabdalle Caroone. Abubakar Gaabane iyo Cabdalle Caroone waa deris. Dad derisana haddii ay isdilaan waa dhibaato badatay. Boos Caduur oo dhinacan ka saaran Xaaji Cali, Abubakar Gaabanaa degan. Garas Weyne oo dhanka koonfureed ka saaran, wax 2 kilomitir ka yarna u jirana, Abubakar Gaabanaa degan. Dhinacaana waxaa ka sii xiga Cadow Uul oo Gaballo Muuse ay degan yihiin. Dadkaasi waa dad deris ah, waa dad wada dhashay, waa dad walaal ah, haddana dhiiggooda waa la kala badbaadi la'yahay. War Abgaal Ismaanow, war gobolka Shabeellada Dhexe, siiba Harti Abgaal iyo Waxbuudhan Abgaal, gobolka Shabeellada Dhexe, war haddii sixir ku duugan yahay, ordaha qur-aan ku akhriya oo u soo duraanta. Abgaal qur-aan uu yaqaanaa la dhahaya, haddaba qur-aanka idinka guurin. Haddii dhaqan xuma idin hayso, dhaqan yeesha. Haddaadan dhaqankiinna ictiraafsanaynna, waa ceebta adduunka midda ugu xune. Dhaqankiinna ictiraafa oo dhiigga daadaaya badbaadiya. Iska dul saaraan maayo, marka hadalka waa ka tegayaa. Axmed Madoobe magaalada Kismaayaa laga qaaday, waxaa loo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaarad Kenya leedahay oo helicopter ah lagu qaaday, raadeeradu u dansan yihiin, oon baabuur waxba dhaamin. Baabuur raadeer miyaa soo qabanaya? Maya. Odayga wax badan baa koolka lagu dhegaystay. Horta anaa xogtiisa kaaga dhacaya, wax badan baa koolka lagu dhegaystay. Odayga waa isqaybay oo xanuunkiyaa ku soo siyaaday. Odayga xanuunou qabaa, dhowr bilood ka bacdiiba takhtarow aadaa. Odayga markuu taraabka kari waayaa la qaaday. Horta odayga waa laga gaadhsiiyey nafta Kenya ma la gaara asigoo ah ayaa la qaaday, sida ay wararku igu soo gaarayaan. Horta Kenya la geeyey, takhtar Kenya asiga oo la daaweyn jiray ayaa loo geeyey. Kismaayo wax waa looga qaba, loogu tacaali waayey. Ugu dambaysti xalay ayaa waxaa la sheegay takhtarkii inuu yidhi ha la qaado ninkan. Maantayna sida la sheegay waxaa la rajaynayaa in Imaaraadka loo qaado oo halkaa la geeyo. Hadal iyo sirdoona wax ka raba iyo hal Kenya la kulmaayo iyo hal Etoobiya la kulmaaya, sheekadii waxaa dibay u dhaceenba. Odaygaasi aa naftiisa badbaadin joogtaa sida la ii sheegay. Imaaraadkaa la geynayaa. Dalalka uu sheegay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxweynaha ugu duur xulaayayna waa Imaaraadka iyo Kenya, oo uu ula jeedo Imaaraadku lacagay siiyaan. Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma siiyaan. Kenyana ayadaaba lacagteenna qaadato, jaaday noo keentaa, wax qiimaa nooguma fadhiso. Dadka Soomaaliyeed marka khiyaaliga ha laga daayo, intaasaan idin leeyahay. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.